الله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الله، naftayda iyo naftiinaba waxaanu dardaarmayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida aad ka warhaysaan, maalmo kooban kadib waxaan qaabilaynaa marti weyn, waxaan qaabilaynaa oon soo dhowaynaynaa bishii Ramadaan, waxaan soo dhowaynaynaa bishii soonka, waxaan soo dhowaynaynaa bishii maqfirada, waxaan soo dhowaynaynaa bishii towbakeenka, waxaan soo dhowaynaynaa bishii Qur-aan akhriska, waxaan soo dhowaynaynaa bishii sadaqada, waxaan soo dhowaynaynaa bishii ay ka buuxeen khayraadka faraha badan, raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembi dhaafkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la furayey albaabadeeda, naartana la xidhxidhayey. Bishaa ayada ahaan soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, mawaasimta noocan oo kale ah waxay leeyihiin masiyo khaas ahay leeyihiin. Qofka muslimka ana waxaa loo baahan yahay inuu ku talagalo una diyaar garoobo sida uu u soo dhoweyn lahaa martidaa weyn, siduu uga faa'iidaysan lahaa mawsimka khayriga ah, inuu ku talagalo oo u diyaar garoobo oo diyaargarow musbaqa sameeyaa looga baahan yahay. Walaalayaal, waxaa xirmaan ah in qofka muslimka ah asagoo khaafil ah oo qaflo isaga jiro inay mawaasimtii khayriga ahaa marba mid u yimaado oo asagoo khafladiisii ku jiro uu iska dhaafo, asoon ka faa'iidaysanin, dareemin, ka faraqabsanin, inuu mawsimkaa ka tago waa xirmaan rasmi ah weeye. Qofka asaga ah khayrkii baa laga xirmaaniyey, walciyaadu billaah. Walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay qalbigiisa inuu u diyaariyo inuu bishaa Ramadaan khayraadkeeda ka faa'iidaysto. Qalbigana in la diyaariyo macnaheeda waxay tahay in la sifeeyo, in mirirka laga dhaqo, in awsaakhda iyo waxa ka buuxo bannaanka laga dhigo ayaa loo baahan yahay. Arrinta ayada ah salafkay ka sugnaatay. Markii mawaasimta khayriga ah u soo socdo, isbeddel bay naftooda ku samayn jireen, dunuubtii iyo macaasidii bay ka towba keeni jireen, masjidka ayay isku xiri jireen, diyaargarow iyo isticdaad rasmiya ayay geli jireen. Arrinta ayadaana alkitaab wasunna ayay ka qaateen. Walaalayaal, in dhammaan dunuubta laga towba keeno, dembiga kiisa yar, kiisa weyn, midka muuqdo iyo midka ku qarsoonba, qof walba oo muslima inuu ka towba keeno waajib bay ku tahay. Wakhti walba inaad ka towba keentana waajib bay kugu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War mu'miniinay, dhammaantiin Ilaahaygiina u soo noqda, Ilaahay u towba keena, dunuubtiinna ka istikfaarta, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Liibaan ayaad helaysaan haddii aad dunuubtiinta ka soo noqotaan, Rabbigiinna isu soo bandhigtaan, Ilaahayow noo dhaaf aad tidhaahdaan. Walaalayaal, ayadoo towbakeenka sidaa uu si guud ahaan waajib ugu yahay, haddana mawaasimta khayriga ah markii la qaabilayo inaad towba keento ood qalbigaada sifayso ahmiyad gaara bay leedahay. Waxay yidhaahdaan: altakhliyatu bacd qabla atakhliya, altakhliyatu qabla ataxliya, inaad ma aragtay horta iska daahirto wixii aad ku dhex jirtay oo xumaan ahaa, kadibna aad u gudubtay inaad khayraadkii ka fara qabsato ayaa loo baahan yahay. Inaad naftaada daahirto, dunuubta shahawaadka ku yimaada iyo kuwa shubahaadka ahba qalbigaada aad ka sifayso ayaa waxay keensanaysaa inuu qalbigaada qaabilo cibaadadaas, inuu qaabilo oo dadkaa tartamayo, baratamayo cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa u baratamayo inaad ka qayb gashay kugu saaciidaynaysaa. Ibnulqayim raximahu llahu raxmatan waasica wuxuu leeyahay: wixii kaa teedayo, kaa celinayo wixii aad jeclayd inaad gaarto, waxaa waajiba inaad iska leexisa waxaa iyaga ah. Dunuubta haddii ay kaa celinayso raalli ahaanshihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood jeclayd inaad gaarto.
Waxaa waajib kugu ah marka koowaad horta dunuubtii inaad iska leexiso oo aad ka towba keento oo aad faraha kala baxdo oo qalbigaadoo saafi ah markaas aad doonato raalli ahaanshihi Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo taacaadkii iyo waajibaadkii lagu saaray inaad ka soo baxdo ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan ku xajbinayo oo ku teedayo oo kaa ilaalinayo wixii aad jeclayd, haddaadan iska qaadin wixii aad jeclayd iyo adiga dhexdiinna balaayaa taagan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba muslima waxa aan ku soo dhowaynaynae ugu horreeya bisha Ramadaan inay noqoto inaan qalbigeenna sifayno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towba keenno. Walaalayaal, markaad u fiirsato ruux towba keenay Ramadaanka intuusan imaanin ka hore ama mawsimka khayriga intuusan imaanin ka hore, ruuxii qalbigiisa sifeeyey markuu mawsimkii yimaado haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa qofkaasi inuu ku macaansanayo cibaadaadkii, inuu soonkii ku macaansanayo, inuu qiyaamkii ku macaansanayo, inuu qur'aan akhriskii ku macaansanayo, inuu 12-ka maanta kalaamka Ilaahay dul fadhiyo oo uusan daalaynin, oo uusan malal ku dhacaynin, oo uusan mashquulaynin ayaad arkaysaa. Maxaa yeelay qalbigiisaa saafi ahaa, qalbigiisaa horay u diyaar garoobay. Meesha qofka aan qalbigiisa diyaarka ahaynne laba beyjoo qur'aana markuu akhriyo wuu ma aragtay marba sinbuu ku fadhiisanayaa. Taraawiixdii iyo tahaajudka marka hal ragco la istaago marba lug buu ku istaagayaa, laba ragca markii la tukado fadhiguu ku hari ilaa iyo maqrada koobaad uu imaamka ka dhammaynayo. Idan walaalayaal, inaynu qalbigeenna sifayno waxay kaalmo nuugu noqonaysaa sidii aan uga faa'iidaysan lahayn bisha Ramadaan. Ibnu Qayim sidoo kale wuxuu leeyahay, mawdic iyo boos haddaad rabta inaad wax dhigto, si waxaas aad meesha dhigaysa ay u aqbasho, waa in wixii didkeeda ahaayoo ka soo horjeedo meesha uga horreeyay inaad ka saartaa loo baahan yahay buu leeyahay. Maalan haddaan rabo meeshaan kursiga yaallo inaan sariir dhigto, waxaan ku qasbanahay horta sariirta say iigu qabatay inaan kursiga meesha ka wareejiyo. Sida waxyaabaha muuqanayo oo adawaadka ahee la arkaya dadka fahmi karaan ay waajib ugu tahay wax booskan inaad dhigto markaad rabto wixii horay u yaallay inaad ka leexiso, sidoo kale ictiqaadaadkana waa sidoo kaluu leeyahay Ibnu Qayim. Qalbigaada haddii uu tacalluq la lahaa Ilaahay khayrkii, shirki haddaad ku dhex jirtay, macaasi haddaad ku dhex jirtay, dunuub kale haddaad iska falkisanaysay, kadibna aad rabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisii iyo waajibaadkii uu ku saaray inaad ka soo baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisii si ay qalbigaada ugu xasilo, waa inaad horta ka bixisaa wixii qashin ahaayoo ku jiray. Haddii Ilaahay khayrkii maxabbadiisa ay qalbigaada ku jirtay, si aad maxabbadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga u geliso, waa inaad tii horoo faasidka ahayd meesha ka saartaa. Laakiin qalbigaygii oo dunuubtii iyo macaasidii iyo shirkigii iyo atacalluq bikayri illaahi ka buuxo ayaan haddana Ilaahay raalli ahaanshihiisii raadinayaa, oon jannadiisii raadinayaa, oon soonkii inaan raaxo ku sooma raadinayaa, oon qiyaamkii inaan raaxo ku hela raadinayaa, isma keenayso. Si ay isu keento waxaan u baahannaha qalbigeenna inaan sifayno, wixii horoo ka guuxayeyna aynu ka saarno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiina aynu ku xirno ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Si caama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, mu'miniinay Ilaahay u towba keena, oo weliba towbada aad keenaysaan towba nasuuxa ha ahaato ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Towbada macnaheedu waa alrujuucu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo noqdo, Ilaahay xaggiisa loo cararo, wixii dembi ahaayoo kaa dhacayna aad ka towba keento ayaa la yidhaahdaa attawba. Towbada waxaa la yidhaahdaa dembiga kiisa yar iyo kiisa weynba inaad ka towba keentood ka soo noqoto. Towbada waxaa la yidhaahdaa wixii aad og tahay oo dunuubahoo kaa dhacay iyo wixii aadan ogaynoo kaa tegayba inaad ka towba keento. Towbada waxaa la yidhaahdaa ka gaabintii aad ka gaabisay nicmooyinka Ilaahay kuugu nicmeeye mahadcelintoodii inaad ka towba keentaan la yidhaahdaa. Sidoo kale towbakeenka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qofka muslimka ah noloshiisa khalkhalka gelinayo oo khaflada la yidhaahdo, dikriga Ilaahay inaad khaafil ka noqotood iska hilmaamtood iska socoto keenayo, inaad ka towba keentaan lagaaga baahan yahay. Ahlu cilmigana waxay yidhaahdaan towbada nasuuxada ah.
Waa towbada laga hela saddexda shardi ee aan sheegi doonno. Shardiga koobaad waa in dembigii aad samaynaysay aad kala baxda gacmaha ood horta bannaanka ka istaagto. Shardiga labaad waa inaad dembigaas iyo ficilkiisii ama samayntiisii inaad ka nadaamooto ood ka shallayso ood ka qoomamaysaa lagaaga baahan yahay. Shardiga saddexaadna waa inaad goosataa inaadan ku noqonin dembiga asaga ah oo aad go'aan cad ka qaadataa. Waa haddii dembiga iyo macsiyada aad ka towba keenaysa adiga iyo Rabbigaa ay idinka dhexaysay, laakiin adiga iyo makhluuqaadka hadday idinka dhexaysay, shardi afaraad baa soo siyaadayo oo ah inaad qofkaa bini'aadanka ahee walaalkaa ah xaqi kaala dhexeeya inaad u celiso. Maal haddaad ka qabto maalkiisii inaad u celiso, cardigiisa haddaad u gaftay inaad cafis ka dalbato, haddaad xamatay inaad cafis ka dalbato ayaa lagaaga baahan yahay. Qofka muslimkaaneh walaalkii hadduu iska cafiyo oo waa ku cafiyey uu yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ajirkiisa agtiisa ka helayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu inaan u towba keenna nagu booriyey, in badan buu muslimiin maaragtay addoommadaydiiyo ii soo noqda yidhi. Axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo axaadiistii qudsiga ah iyo kitaabka qur-aanka ah intaba haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: ii soo noqda oo xaggayga u soo noqda oo wixii dembi anaa idiin dhaafi, oo ballanqaad weliba towbadii aan maaragtay wixii aan ka towba keennay inuu naga aqbalaya ah ayuu noo sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtadaa. Ruuxii aniga waxaan ahay buu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala mid dembiyada dhaafo, ghafaar baan ahay buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxii Ilaahay rumeeyo oo camal wanaagsan sameeyo oo waddada hanuunta ah ku maaragtay ku tooso oo aan wixii uu qooshanaya ku noqonin, macnaheeda shuruudan sheegaynay qofkii laga helo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waan u dembi dhaafayaa. Xaqiiqo iyo garantii aad haysata weeye. Laakiin annagiiba waxaana looga baahan yahay inaan isgarawsanno, dembigii naga dhacay aan garawsanno, gaabiskeenna aan garawsanno, shukri la'aanteenna aan garawsanno, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala inaan qaabilno oon Ilaahay hortiisa ku tadarucno oon Ilaahay u oyno oon ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala isu bihaan bihinno ayaana looga baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waana aqbalayaa, waana soo dhowaynayaa, inaan u towba keennon xaggiisa u soo noqonnuu ku farxayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay saacaadka habeenka iyo saacaadka maalinkaba waxaa weeye saacaad qofka muslimka loogu talagalay inuu towba keeno ilaahaygiisa usoo noqdo. Xadiid uu warinaya Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaah oo Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkii wuxuu fidinayay gacantiisa si kuwii habeenkii dembaabay ay u towba keenaan oo towbada uu oga aqbalo. Sidoo kale habeenkii buu gacantiisa fidinayaa si uu uga towba aqbalo kuwii xumaanta iyo dembiga sameeyey maalinkii. Idan maalinkii iyo habeenkii iyo 24-ka saacadood intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diyaar u yahay inuuna aqbalo. Albaabihiisa waa furan yihiin, naxariistiisu waa balli balli, qof walba oo addoommadiisa ka mid ahoo u towba keena wuu aqbalayaa. Annagaana looga baahan yahay baarinimo, annagaa nagooga baahan yahay inaan garowsanno wixii aan gafnay, annagaa nagoola baahan yahay inaan tabarteenna aqoonsanno, inaanan dunuubtii aan galnay cuquubadeedii aanan ka bixi karin, naarna u dulqaadan karin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadabkiisa iyo caradiisana aanan xamili karin, inaan garowsannaa loo baahan yahay, inaynu nafteennana Ilaahay subxana wa tacaala ku xirnaa loo baahan yahay. Idan walaalayaal, bisha Ramadaan qaaba qowsayn bay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana gaarsiiyo nabad iyo amni iyo maaragtay caafimaad, Allah nagu gaarsiiyo amni iyo iimaan, Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan naftayda iyo naftiina u dardaarmayaa inaynu u diyaargarowno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonno, inaan qalbigeenna daahirinno, inaan qalbigeenna isku dayno inuu diyaar u yahay qiyaamkaa dheer iyo soonkaas dheer iyo cibaadada subxaanahu wa tacaala la caabudayo, istikfaartii, dikriga Ilaahay.
Kalaamullaahi akhrintiisii, in macaasidii laga sabro, daacaadkiina lagu sabro, inuu qalbigeenna u diyaar garoobo si aan u helno, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towba keennaa. Towbadan keeninayna towba saxa u noqotaa. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم
الله.